Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim, maasha.
Iyo walbahaarka aad dareemayso, biidni illaahi tacaala beri saacaddan oo kale Ilaahay waa kaa faydayaa. Maxaa yeelay qofka sidaa Ilaahay wax oga rajeeya, Ilaahay ma hoojiyo. Kelimaadka noocan oo kale ah waa kelimaadka ragga soo saarta weeye, waa kelimaadka qofka xabsiga ka sii daysa weeye, ee xornimada u bixisa weeye, waa kelimaadka ya'sigii iyo quusashadii geeri weeye. Inaana quusashadu waa nooc meel geeri ah weeye. Qofka inuu nolosha ka quusto oo uu yidhahdo khalaas waan isdilaya, shaqada muslimiinta ka mid ma ah. Khalaas iridahoo dhan waa iga soo xidhmeen, waxba iima hadhin. Qofku noocaa markuu gaadho, ya'sigaasi markuu ka soo noqdo, wuxuu ku soo noqonayaa nolol. Waxyaabahan maanta aadka ugu baahannahay waxaa ka mid a muxaadaraadka noocan oo kale ah fii zaman ilya's, waqti in badan oo da'yarteenna ka mid a ay noloshiiba ka quusteen, zaman in badan oo bulshadii ka mid ah niyad jab uu ku dhacay, himmadiina hoos u dhacday. Inaannu soo noolayno qaanuunu tashjiic, sideen u dhiirigelinaa bulshadeenna, sideen bishaaraadka shareecada ka buuxa sideen quluubtooda aan ugu nuurinaa, mugdigiyo iftiinkana sideen oga saarnaa, cidhiidhiga sideen oga saarnaayo aan wusciga ugu saarnaa, mugdiga sideen oga saarnaa oon iftiinka ugu saarnaa, xabsiga seen oga saarnaa oon xorriyadda aan ugu saarnaa. Dadkeenna waxay u baahan yihiin maanta amal badan in lagu beero. Dadkeenna waxaan u baahannahay yacni inaanu albaabka rajada Ilaahay inuu dunuubta dhaafo subxaana wa tacaala, in laga soo xidho albaabada ya'siga iyo quusashada, aan xusuusinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala karamkiisa, deeqsinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika baa dhiirigelinta noocan waa asal ka mida usuusha kitaabka Ilaahay, usuusha shareecadeenna Islaamka. Qur'aanka waxaa ka buuxa aayado badan oo qofka qalbigiisa roob intay ku soo dayso, kulaylkii ay ka saarto, abaartii ay ka saarto, sidii dhul uu roob uu ku da'ay markay dhulku iyo ciiddu iyo carradu ay biyaha ay cabaan, kadibna raha baa baa ba uu yidhaahdoo kale. Barwaaqada waa marka xayawaanku xataa waraabuhu uusan adhigaba fiirinaynin barwaaqada daraaddeed, waayo wuxuu Ilaahay soo saaray buu ka dhargayaa subxaanahu wa tacaala. Mithaalkiisu waxaa weeye qofka markii qalbigiisa laga buuxiyo amal iyo rajo wanaagsan, waxay ka dhigan tahay qalbigiisa Ilaahay inuu barwaaqo ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u baahannahay maanta inaan kor u qaadno dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna iyo qoysaskeenna. Ma ogtihiin diraasaadku waxay tilmaamayaan dad fara badan oo maanta isdhiibay oo shaytaan isu dhiibay. Ma ogtihiin waxay tirsan hayaan inay tahay dulmi? Gabarh baa reer ka dumaya, odaygii bay isku xumaanayaan, khalaas. Nin baa reer ka dumaya, reerkii carruurtii baa loo diidaya, haya maalin khalaas waa isdhiibaya. In badan oo reeraheenna ka mida oo maanta isdhiibay waxay u baahan yihiin inaan macnawiyaadkooda aan kor u qaadno. Insaanku waa daciif, Allaha abuuray baana sidaa ku abuuray. Walidaalika wuxuu u baahan yahay kelimad nuura in qalbigooda la geliyo, liqowlihi tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, laa taqnatuu min raxmat illaah. Hada acdamu baabi tashjiicin fi taariikhi alinsaani. Culummada saas dhahe waxaa weeye Aayaddani waa arja aaya fii kitaab illaah. Qof aqriyey oo fahmay oo ayn rajadii u soo noqonin waa la waayey. Waa albaabka ugu weyn albaabada tashjiica, rafcu lmacnawiyaat iyo dhiirigelinta iyo amalka. Qofka mee uu cidhiidhiga uu ka baxayo, waasica uu u baxayo, mugdiga uu ka baxayo, iftiinka uu ka baxayo, xabsiga uu ka baxayo, bannaanka iyo xorriyadda uu u baxayo. Waa acdam aaya oo Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala fi taariikhi alinsaaniya, ma aha fi taariikhi alislaam, fi taariikhi alinsaani, xataa insaanka oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala anigu ila hadlaya oo adigu kula hadlaya, yukhaatibu Allahu alcusaah waalmuqasiriina waalmudnibiina biqowlihi yaa cibaadi. Ka waran adigoo caasi ah, kii aad ku caasiday oo Allah ah, anigoo gaabinaya oo waajibaadkii ka gaabinaya, dhinacna waa muxaramaadkii iyo kabaa'irtii ku dhacaya oo dambaabaya. Ka waran hadduu Allah uu ku leeyahay addoonkaygiyo, isku kaa tiirinayo, yaa cibaadi. Waa tashriif, waa lagu soo dhowaynayaa addoommadaydiiyo. Lama dhihin addoommihii Ibliis uu qaatayo, addoommadii uu shaytaan qaatayo, addoommadii igu caasiyey ee iga fogaadayow. Ilaahay khitaabkaasi ma kuma dhawaaqin. Wuxuu yidhi yaa cibaadi. Waa kelima malii'a bilxanaan, waa kelimo laga buuxiyey xubbi iyo jacayl, waa kelimo laga buuxiyey soo dhoweyn, soo dhoweyn iyo qurbo, soo dhowaansho iyo qurbo. Ii soo dhowow addoonkaygiyow, soo dhowow mahmaa dembi aad gasho, wa innii lagafaar, anigu dhaafihii baan ahay, abwaabtuna way kuu furan tahay. Wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Anigu dhaafid badanaan ahay liman taaba. Ii soo noqo bas, ii soo dhowow, camal wanaagsanna la imow, iimaan dhammaystiran iyo camal la imow. Ayuha alinsaan, waxaa kugu filan inaad tallaabo aniga xaggayga u soo qaada buu Alla ku leeyahay. Bas soo jeesto, waa sii jeedaaya, soo jeeso, tallaabo aniga xaggayga u soo qaad. Wa ana aftaxu laka 1000 baab, 1000 albaab baan kuu furaya. Hal baab bas, hal tallaabo xaggayga u soo qaad, qasad la imow, qalbigaaga casiimo kala imow, ku qanac. Qul yaa cibaadii aladiina asrafuu calaa anfusihim. Ku qanac albaabada raxamaadku inay kuu furan yihiin. Ku qanac inaad leedahay alla dunuubta dhaafa, raxmad badan oo naxariis badan, addoommadiisa u seeta dheereeya. Yaa ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu llahi tandurni. Qofka albaabada soo xidhay ee dariishadaha soo xidhay ee daaha sii daystay suu macsi u galo, soo aniga ma aha buu yidhi. Haddana Ilaahayna waa i arkaya, haddana waa i asturay, haddana Ilaahay waa ku asturaya subxaana wa tacaala. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubnii. Alla, safar dheer baan gelayaa, sahayna ma wato. Safar dheer baan gelayaa oo aakhara ah, sahayna ma wato. Safarii baciidun wazaadii lan yuballiganii, ima gaadhsiinaya meeshaan rabay. Wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii, weynaaday oo duqowbay, malaku mowdkiina cagtu cagta iisoo saaraya, ilaa uu ka yidhaahdo: maa axlama Allaha canii xaysu amhalanii waqad tamaadaytu fii danbii wayasturunii. Ana aladii ugalliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu Allahi tandurunii. Ilahay waa ku arkayaa xumaanta markaad samaynayso, haddana waa ku asturayaa. Dadka yaa ugu dembi badan Ilaahay agtiisa? Qof intuu xumaan galay oo Ilaahay asturay, bannaanka keenay. Waa dunuubta ugu waaweyn wey. Alla muxuu leey subxaanahu wa tacaala?
Hal tallaaba xaggayga u soo qaad, anigaa intaasoo albaab kuu furaya. Abwaabu araxma, abwaabu almakfira anigaa kuu furaya. Cidqu min annaar baan kuu furaya. Qalbigaaga ma furtay? Anna qalbigaagaan buuxinayaa baa.